Barakaatu. Kusoo dhawaada Language College Hargeysa. Waa Macalin Maxamed, macalinkii luqadda Faransiiska. Aujourd'hui, on va avoir une session en direct comme la fois passée. On aura un petit cours qui va nous permettre aujourd'hui de connaître les contraires, c'est-à-dire les mots qui ont un sens opposé. In maanta waxaanu qaadan doonaa in session live ah oo ku saabsan in cagsiga in magacyada iska soo horjeeda in ayaan ku qaadan doonaa. In livekan ka horreeyay waxaanu ku qaadanay magacyada isku dhawaaqa ah ee laakiin aan isku macnaha aan ahayn. Maanta waxaanu qaadanaynaa magacyada in iska soo horjeeda, macnahoogu ay iska soo horjeedaan ayaynu ku qaadanaynaa. Aujourd'hui, comme je le disais, on aura une session en direct et je vous l'annonce aujourd'hui, chaque mardi, si Dieu le veut, Inch'Allah, on va essayer d'avoir une session en français et en direct. Et donc, les amis qui nous suivent sur Facebook, soyez les bienvenus et suivez-nous comme chaque mardi en direct. Comme ça, avant de commencer, les amis qui aiment les Français, les francophones, dites-nous où est-ce que vous nous regardez et faites des commentaires dans la session du commentaire. Marka asxaabta ushaaqda jecel luqadda Faransiiska, asxaabta nagala socota in Facebooka pagekan ku leenahay ee Language College Hargeysa, in mar kasta oon saas oo kale aynu live luqadda Faransiiska aynu soo galno, in waxaad soo sheegtaan magaciina, xaggaad naga daawanaysaan, in kana qayb gala oo in xoojiya oo nooleeya in xagga commentka. In haddaynu in intaa ka gudubno oon iska bilaabano, si on commence notre session, in waxaan ku bilaabaynaa cinwaanka in casharka maanta. Waxaa la yidhahdaa les contraires. Les contraires, contraireka waxa weeyaan in kelmadaha iska soo horjeeda ee cagsiga isku ah, macnahooda ayaa iska soo horjeeda. Kuwaasaa la yidhahdaa les contraires en français. Les contraires, ce sont les mots qui ont un sens opposé, qui ont un sens opposé, macnahoogu u kala jeedo ayaa la yidhahdaa les contraires. Xabadda ugu horeysa haddaynu ina soo qaadano, facile. Facile, facile waxaa la yidhahdaa shayga dhibta yar leh. Shayga dhibta yar leh ayaa facile la yidhahdaa. Par exemple, waxaad oran karaysaa: le cours a été facile aujourd'hui, ama l'exercice a été facile aujourd'hui. Layliskii maanta macalinku inoo diray uu dhib yaraa. Facile waa shayga dhibta yar leh ee aan waqti badan iyo juhdi badan aan kaa qaadan baa la yidhahdaa facile. Facile maxaa kasoo horjeeda? Wixii fudud, wixii aan waqti kaa qaadan, wixii aad markiiba dhammayso, waxaa kasoo horjeeda oo cagsi ku ah maasa difficile. Difficile waxa weeyaan shayga adag, waqti qaata, juhdi badan qaata, aan dhib yarayn ayaa difficile la yidhahdaa. Haddii aynu example gelino, si on utilise le mot difficile dans un exemple, waxaad oran karaysaa, par exemple, l'exercice a été difficile. Maanta leelisku aad buu u adkaa. C'était difficile. Difficile waa shayga adag ayaa difficile la yidhahdaa. Marka labadu way iska soo horjeedaan. Mid waxa weeyaan facile, waa shay fudud, midna waa difficile, waa shay adag. Maasha Allah. In waxaad isku dayaysaan, haddii alla yidhaahdo, in labadan ugu horreeya ee iminka aynu ino soo qaadanay ee ah facile oo shayga dhibta yar ah iyo difficile oo ah shayga adag ee juhdi iyo waqti iyo u baahda ee adag, labadaa kelmadood isku daya inaad in jumlado iyo des phrases aad gelisaan. Labadaa isku daya haddii Ilaha yidhaahdo. Maasha Allah. Amiir, soo dhawow. Cabdi, soo dhawow, maasha Allah. Muuse Maxamed, soo dhawow, maasha Allah. Cosmaan Saciid, soo dhawow.
Liveka kusoo gala inakoo ka soo gelinaya kelmadaha labada hore ee imika aynu soo hor qaadanay ee facile oo ah shayga dhibta yar leh iyo difficile oo ah shayga adag. Soo geliya sentence iyo des phrases soo geliya, soona sheega sidii hore aan igu sheegay magaciina iyo xagga aad nagala socotaan ee aad naga daawanaysaan intaba commentka kusoo sheega, maasha Allah. Haddaynu kusii soconno oon u gudubno xabadda labaad, la deuxième, sévère iyo indulgent. Sévère, indulgent. Sévère waxaa loo isticmaalaa in badanaa waalidka ama qofka weli amrigaaga amarkaaga ah ee ku maamula markuu kugu adag yahay ee aanu khaladka aad samayso ama wixii khalade kaa dhaca aanu u dulqaadan ee markaaba dirirtu ay ka soo horeyso ayaa la yidhahda waa sévère. Magaysaa? Indulgent waxaa la yidhahdaa qofka dulqaadka leh ee wixii qalade kaa dhaca ama aad mistake aad samayso, magaysaa, u dulqaata ee markaaba aan canaan iyo dirir aan kugu bilaabin, waxaa la yidhahdaa indulgent. Sévère na waxaa la yidhahdaa qofka adag ee markaaba markii qaladku kaa dhaco aan dulqaad badan aan lahayn ee markaaba diriirta iyo canaantu ay kasoo horeyso ayaa sévère la yidhahdaa. Indulgent qofka dulqaad kale ee ku samraya ee ama ha ku timaado situation ha ku timaado ama qofu dhalay waxa sameeyo, wuu u dulqaadanaya, markaaba canaantii kulama degdegayo. Labadaasi way iska soo hor jeedaan. Maasha Saciid Laxti, maasha Allah, soo dhawow. Labadaasi na waa isku opposite, waa cagsi bay isku yihiin. Facile waa shayga fudud, waynu soo sheegnay. Difficile shayga adag, markaysaa. Sévère waa dulqaad yarida, markaysaa. Indulgent dulqaad badnida, markaysaa. Labadaasba waa cagsi, waa iska soo horjeedaan. Facile waxaa ka soo horjeeda difficile oo adkidiya. Sévère dulqaad yaridii waxaa ka soo horjeeda dulqaad badnidii oo ah indulgent. Marka isku daya afar timekaan soo aragnay ee lababa ay cagsi isku yihiin in aad jumlad gelisaan. Il y a certainement des francophones parmi nous qui savent mettre ces mots-là dans des phrases. So, n'hésitez pas à mettre ça dans des phrases et à nous l'écrire dans les commentaires, Inch'Allah. Et haddaynu kusii socono et qu'on passe à la troisième, ta saddexaad haddaynu gudubno, avancer. Avancer waa hore u socodka. Avancer waa hore u socodka. Reculer, reculer waa dib u socodka. Markaad dib soo socoto ayaa reculer la yidhahdaa. Avancerna waa markaad hore u socoto. Labadiiba macnahaad ka garanaysaa inay opposite isku yihiin. Avancer hore u socod, reculer dib u gurasho. Avancer hore u socod, reculer dib u gurasho. Maasha Allah. Très bien, monsieur. Wuxuu ihi Benjamin Ben Daoud, wuxuu soo qoray: "Bonjour, je m'appelle Benjamin Daoud Ahmed." Waxaan joogaa, wuxuu ihi, waxaan ahay, magacayba Benjamin baa la yidhahdaa in Daoud. Markaa soo dhawaan leenahay Benjamin, kusoo dhawow Language College Hargeysa odhanayna. Marka isku daya, essayez de mettre ces mots là dans des phrases. Waxaad isku daydaan inaad jumlado iyo des phrases aad gelisaan. Avancer hore u socod, reculer dib u gurasho. Si par exemple on met ça dans des phrases, par exemple avancer, la voiture Avance, gaadhigu hore u socdaa. Par exemple, reculer, la voiture recule, gaadhigu rews ayuu sameynaya. Par exemple, avancer dans la vie, j'avance dans la vie, waa hore socodka nolosha, horaan u socdaa. Reculer, la personne peut reculer, qofka dibudhac baa ku iman karaa oo dib buu goran karaa. Marka avancer waa hore socodkii, reculer waa dib u gurashadii. Sévère, haddana par exemple, on met ça dans une phrase: mon père est très sévère. Aabahay uu ugu adag yahay, dulqaadkiisa yar. Mon père est très sévère. Ama waxaad oranaysaa: le professeur est très sévère. Macalinku uu cadho badan yahay, uu nagu adag yahay. Matalan, indulgent: ma mère est très indulgente quand je fais une erreur. Hooyaday way dulqaad badan tahay markuu qalad iga dhaco ayaad odhan karaysaa. Avancer, saan soo sheegay, on avance waa hore socodkii, reculer waa dib u gurashadii. Maasha Allah. Bendan wuxuu soo qoray: dans la vie, il faut toujours avancer. Dans la vie, il faut toujours avancer. C'est une très belle phrase. Ben Daoud, Benyamin Ben Daoud wuxuu soo qoray: dans la vie, il faut toujours avancer. Nolosha dhexdeeda waxaa muhiima inaad hore u socoto. C'est une très belle phrase. Waa jumlad saxsan oo qurux badan. Example kale inoo soo qoray, wuxuu soo qoray: mon oncle est très sévère. Abtigay uu igu adagay. C'est une très belle phrase. Waa jumlad saxsan oo sidii ahayd u qoran, maasha Allah. Haddaynu kusii soconno, la quatrième, ta afraad, chaude. Chaude waxa weeyaan kuleelka. Chaude. Froide, qabowga. Marka waa féminin imika. Ça, on peut mettre ça entre parenthèses. On met in chaud, shayga masculinga ah, in labka ah ayaa chaud ama chaude. Froid ama froide, labadaba way noqotaa. Marka marna waa masculin, marna waa féminin. In chaud ama chaude waa kuleelkay sheegtaa, froid ama froide waxay sheegtaa qabowga. Par exemple, haddaynu tusaale usoo qaadano, l'eau est chaude, biyuhu way kulul yihiin, ama l'eau est froide, biyuhu way qabow yihiin. Waxaad kaloo odhan kartaa la température du pays est très chaude, jawiga waddanku aad buu u kulul yahay, par exemple. Ama waxaad odhan kartaa froide markaad isticmaalayso: en Europe, les températures sont froides. Yurub marka la joogo jawigu waa qabow. Markaysa marka waa isku caks, way isku horjeedaan, kuleyl iyo qabow. Markaysa marka essayez de mettre ça dans des phrases. Saïd Liban wuxuu soo qoray: les gens vont de l'avant. Dadku hore u socdaan. C'est une très belle phrase. Waa sax, maasha Allah. Benyamin wuxuu soo qoray: le prof est très indulgent dans les notes. Maasha Allah. Macalinku markuu casharka noo saxayo aad buu u dulqaad badan yahay oo wax badan nagama jarjaro oo gacantiisu ma adka. Waa c'est une très belle phrase. Maasha Allah. Saciid Lihati wuxuu soo qoray: il fait très chaud. Aad buu dhulku u kulul yahay. Waa sax. Benyamin wuxuu soo qoray: pendant l'hiver, il fait très froid. Markay qaboobaha tahay dhulku aad buu qabow yahay. C'est vrai. Waa une très belle phrase aussi, maasha Allah. Hassan Fleur wuxuu soo qoray: la langue française est très facile à apprendre. Maasha Allah, c'est une très belle phrase. Luqadda Faransiisku aad bay u dhib yar tahay barashadeedu. Luqadda Faransiisku aad bay u dhib yar tahay barashadeedu. Waxaa soo qoray Xasan, maasha Allah. La langue française est très facile à apprendre. C'est une phrase juste.
Apprendre. Avance-toi, il y a des gens devant toi. Hore u soo soco, dad baa ku hor joogay. C'est une très belle phrase aussi. Waa sax. Haddaynu kusii soconno, la cinquième: fin, début. Fin, début. Fin waa dhammaad, début waa bilow. Fin waxaa loo isticmaalaa shaygu markuu dhammaado, début waxaa loo isticmaalaa bilow, shaygu bilowgii wuxuu doona ahaado. Haddeen par exemple, si on prend fin, on met ça dans un exemple, dans une phrase, waxaan oran karaynaa la fin du film, filimka dhammaadkiisii, la fin du film. Ama on est à la fin de la route, waxaynu joognaa dhammaadkii waddada, waddada waxay ku dhammaanaysa. Début, bilow. Si on prend début et, si on met début dans une phrase, haddaynu début in jumlo dhex gelino, tusaale ahaan, début, c'est le début de l'été, waa bilowgii xagaaga par exemple. C'est le début des cours, waa casharka bilowgiisi. Début waa bilowga, fin waa dhammaadka. Labadu way iska soo horjeedaan. Maasha Allah, Xasan wuxuu soo qoray: apprendre bien le français ici à Muqdisho. Anoo Muqdisho jooga ayaan luqadda Faransiiska bartaa. Maasha Allah, waa sax. Benyamin wuxuu soo qoray: pendant l'été, la ville de Djibouti est très chaude. Waqtiga xagaagaha magaalada Djibouti aad bay u kulushahay. Waa runtii, waa kow, taas waa runtii. Ta kale, la phrase est juste, jumladu way saxsan tahay, si fiican bay u qoran tahay. Marka loo eego xagga grammaticalement et l'orthographe, tout est juste. Benyamin wuxuu kaloo inoo soo qoray: chaque chose a un début et une fin. Shay waliba bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Taasi c'est une très belle phrase, way saxsan tahay. Labadaa examplekii si fiican bay u dhex gelayaan. Chaque chose a un début, bilow buu leeyahay, et une fin, dhammaad. Waa labadiiba jumlad keliyata ay iskugu geeyey. Marka excellent, waa c'est très bien, c'est juste. Haddaynu kusii soconno, ta lixaad: lentement iyo rapidement. Lentement iyo rapidement. Lentement waa aayar u socodka, ama lug ku soco ama gaari ku jir, marka aayar loo socdo. Rapidementna waa degdega. Lentement waa aayar, rapidement waa degdeg. Lentement waxaa oranaysaa: la voiture roule lentement, gaadhigu aayar buu u socdaa. Ama haddaan le même exemple de la voiture aynu qaadano: la voiture roule rapidement. Markaysaa ama le film a rapidement disparu, in filimkii si deg deg ah ayuu u joogsaday ayaanu qaadan karanaa. Rapidement waa deg dega, lentement waa aayar. Labadu way iska soo horjeedaan. Allahuma salli ala Muhammad. Xasan wuxuu soo qoray: est-ce que le français est facile ou difficile? Ah, sax weeyaan. Luqadda Faransiisku mayay dhib yar tahay mise way adag tahay? Waa c'est une très belle phrase. Waa sax. Labadiiba wuxuu dhex geliyey dans une seule phrase, jumlad keliyata ayuu dhex geliyey. Waa sax. Ta toddobaad haddaynu sii wadno: récompenser iyo punir. Récompenser, punir way iska soo horjeedaan. La tortue, Benjamin wuxuu soo qoray: la tortue marche lentement, alors le lapin saute rapidement. Mashallah, c'est une très belle phrase. La tortue marche lentement, diinku aayar Ayuu socdaa. Laakiin lapin waxa weeyaan bakeelaha la yidhaha lapin horu u boodboodaa, horu u boodboodaa. Waxaa Xabiib waxaa soo qoray: macalin, ma kha baa loo akrinaya? May, R baad odhanaysaa. R kha maaha, waa R. Ra waxay gelaysaa macno kale, laakiin R baad odhanaysaa. R, R, e intaad qaadato iyo laba R ayaa isdaba gelaysay xagga prononciationka, R ayay noqonaysaa. Maasha Allah, Benyamin, la phrase qu'il a utilisée, jumladda uu soo isticmaalay waa jumlad fiican oo aad u qurux badan. La tortue marche lentement, diinku ayar buu socdaa, waan wala garanaynaa, waa runtii. Laakiin le lapin saute rapidement, laakiin bakelu uu dhaqso badan yahay, markaa uu boodboodaa. Waa run, waa sax. Waxaan maraynay la septième, récompenser iyo punir. Récompenser waa abaalgudka marka qofka la siiyo ee la hambaliyeeyo ayaa la yidhaha récompenser. Qofka marka la hambaliyeynayo ayaa la yidhahdaa récompenser. Punir, punir waxa weeyaan qofku markuu qalado waaweyn sameeyo, markaysa ee la edbinayo, markaysa ayaa la yidhahdaa punir. Ama maqsi ha lagu soo xidho ama ula ha lala dhaco, punir. Marka labada iska soo jira mar récompenser waa qof la abaar marinayo oo loo mahadnaqayo oo la bogaadinayo, markaysa punir waa mar qofka la leeyahay qalad weyn baad samaysay oo darir iyo ay iskugu jirto canaani ay iskugu jirto ayaa la dhahdaa punir. Marka par exemple haddaynu récompenser aynu isku dayno inaynu phrase gelino, par exemple waxaan odhanaynaa: le maître a récompensé le premier élève de la classe. Par exemple, le maître a récompensé le premier élève de la classe. Macalinkii wuxuu abaalgul siiyey, uu bogaadiyey ardaygii fasalka ugu fiicnaa. Par exemple, récompenser. Haddaynu punir isnaano in geliya in jumlad, par exemple punir, waxaan odhanayaa, waxaa la odhan karayaa in le maître a puni l'élève trop bavard. Macalinkii wuxuu la diriiray ardaygii hadalka badnaa fasalka dhexdiisa. Par exemple, tusaale ahaan haddaynu qaadano, Xasan wuxuu soo qoray: le français est une langue d'amour. Faransiisku waa luqad aad u qurux badan. Maasha Allah, waa runtii. Ta toddobaad haddaynu ku celino, récompenser waa abaalmarinta, punir waa qofka marka canaan la canaananayo ayaa punir la yidhahdaa. Haddaynu dub ugu soo celino from bilowgii, du début, casharkaynu qaadanay cinwaankiisu wuxuu ahaa les contraires. Les contraires waxaa la yidhahdaa kelmadaha macna ahaan iska soo horjeeda. Ce sont les mots qui ont un sens opposé ama un sens contraire, labadaba uu noqonaya. Un, facile. Facile, shayga dhibta yar leh. Difficile, shayga adag ee waqti u baahan. Sévère, qofka dulqaadka ku yaryahay. Indulgent, qofka dulqaadka badan leh. Avancé, hore socodka. Reculé, dibugurashada. Chaud ama chaude, kuleelka. Froid, qabowga. Fin waa dhammaadka. Début waa bilowga. Lentement, aayar. Rapidement, dhaqso badni. Récompenser, abaalmarin. Punir, la dirir iyo canaan iskugu jira. Waxaa inoo soo qoray Benyamin, wuxuu soo qoray: après avoir eu mon licence, mes parents m'ont récompensé.
Markii aan gaadhay licence-ka aan gaadhay, markii aan licence-ka aan gaadhay, hooyaday iyo aabahay, waalidkay, m'ont récompensé, way ii abaalgudeen, way ii abaalgudeen. Waa c'est une très belle phrase, waa sax, aad bay u fiican tahay. Abdullahi, I would like to learn this language, but how? In Abdulwali, in wala waxaad samaynaysaa, waxaad nagala soo xiriiraysaa in Language College Hargeysa, in pagekaad gelaysaa, in lambarada ku qoran ayaad la soo xiriiraysaa, xaggaasaad in aad luqadii aad ka baran karaysaa oo waddadii loo soo marayay in walaal lagu sheegayaa. Adoo mahadsan, kuna soo dhawow Language College Hargeysa, walaal. In waxaa ku xiga Benyamin wuxuu: le prof punit toujours les bavards dans la classe. In macallinku ardayda fasalka ku hadalka badan leh badanaa u canaantaa. Waa c'est une très belle phrase, waa runtii maasha Allah. Benyamin maanta il nous a donné des phrases correctes, juste, juste dans la vérité et juste dans le texte. Run marka loo eego dhulka waqtiga marka la joogo oo runa iyo sax oo marka grammaticalement loo eego saxa. In xagga commentka, maasha Allah, si fiican baad aad usoo sheegteen. In cashirkeenin maanta ku saabsanaa les contraires, magacyada iska soo horjeeda, in xagga haynoo joogo intaan iskugu iman doono mardi prochain, salaadada soo socota, haddii Ilaah idhahdo, un autre direct live kale. Waana Macalin Maxamed ah oo idin leh dhammaantiin à très bientôt.